Ma rabtaa inaad ka samayso YouTube-ka 1000 ama ka badan bishii? Ma og tahay niche-ka aad dooratay inuu qayb lixaad leh ka qaadan kara qarashka uu ku siin doono YouTube-ka, inuu noqdo mid sare ama inuu noqdo mid liita? Si la mid ah fahamka farqiga u dhexeeyo RPM iyo CPM. Markaad rabto inaad lacag fiican ka samayso YouTube-ka, waxaa muhiim ah inaad doorato niche sax ah. Muxuu yahay niche? Niche waa mowduuca aad kaga hadli doontid channelkaaga, markaana noqon doona midkaad ku takhasusi doontid oo keliya asaga un aad ka hadli doontid oo wax ka baxsan aadan ka hadli doonin. Halkan waxa ah 10-ka niche ee YouTube ugu lacagta badan iyo waxa laga sameeyey markaa channel kaste. Nichekeena koowaad waa finance. Financega waa mid ka mid ah nicheska ugu lacagta badan YouTube-ka. Channelka noocaan ah wuxuu ka hadlaa sida lacag loo badbaadiyo, yacni sida saving loo sameeyo, sida loo maalgashado crypto iyo stock market oo kale, iyo markaa qorsheynta dhaqaalaha. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa muuqaal ah sidee $100 lagu bedeli karaa $1000 oo kale. Waayahay, nichekeena markaas soo gelaya kaalinta labaad wuxuu noqonayaa businesska. Marka inaad ka hadashid ganacsiga, businesska waa niche markaa aad muhiim u ah marka la joogo madashan YouTube-ka. Channelkan wuxuu dadka baraa sidee ganacsi loo bilaabaa, sidee alaab loo iibiyaa, sidee online business loo sameeyaa, si lamida markaa sidee loo sameeyaa qorshe ganacsi oo guuleysta. Tusaale ahaan, sidee dropshipping ama ganacsi online ah loo bilaabaa. Waayahay, nichekeena saddexaad markaa waxaa soo gelayo teknolojiyadda. Channelkan wuxuu sameeyaa reviews taleefanada, laptop ama gadgets cusub, tutorial apps iyo softwares oo kale. Tusaale muuqaal reviewga iPhone cusub ama shan apps oo markaa lacag lagu sameeyo ama lacag laga sameeyo, saad u fahmaysidba. Waayahay, nichekeena markaa afraad waxaa soo gelayo health, caafimaadka. Nichekan wuxuu dadka barayaa markaa caafimaadka ama wuxuu diiradda saarayaa caafimaadka. Channelkan wuxuu ka hadlaa jimicsiga jirka, cuntooyinka caafimaadka leh, sidee miisaanka loo dhimaa, mental health iyo markaa wixii la midka ah. Tusaale muuqaal 10 daqiiqo jimicsi oo miisaanka kaa dhimi kara. Nicheka soo gelaya kaalinta shanaad wuxuu noqonayaa markaa education, waxbarashada. Education niche waa mid YouTube-ka aad u jecel yahay. Channelkan wuxuu dadka barayaa, ama markaa channelkan haddaad dooratid, waxaad ka hadli doontaa luuqadaha, codingka, xisaab ama maadooyin kale. Tusaale muuqaal sidee Ingiriis si fudud loogu baran karaa iyo markaa waxyaabihii la midka ah. Waayahay, nichekeenna lixaad wuxuu noqonayaa lifestyleka ama nolosha qaaliga ah. Waayahay, nicheka marka wuxuu ka hadlaa nolosha qaaliga ah. Channelka wuxuu muujin karaa safaro, baabuur qaali ah, fashion iyo markaa lifestyle kale. Tusaale muuqaal gudaha hoteelka ugu qaalisan Dubay oo kale. Yacni adiga si guud waxaa weeye waxaa samaynaysaa vlog baad duubaysaa. Marka waxaad tegaysaa wadamada ama markaa caasimadahoo kale, waxaa soo duubaysaa markaa maxay tahay meelaha ugu qurquruxda badan. Annaga hadda waddankeena meelaha ugu qurquruxda badan marka waxaa lagu sheegaa inay tahay Puntland. Dabcan meesha ugu caansan marka ah Murcanyo. Haddaba markaa qaada qalabkaada, tag Murcanyo, soo duub. Sidaasoo kale weeyaan inaad markaa samaysid vlog aad samaysid. Warka muhiimadiisa intaas waaye. Nicheka soo galaya markaa kaalinteena toddobaad wuxuu noqonayaa personal finance, maaraynta markaa lacagta. Personal finance wuxuu la mid yahay financega caadiga ah ee horey aan usoo sheegnay, markaa kaalinta koowaad aan gelinay. Laakiin midka markaa wuxuu xoogga saarayaa nolosha qofka, sida budget loo sameeyo, sida lacag loo kaydiyo, sida markaa deymaha looga baxo. Tusaale muuqaal sidee mushaarkaada u qorshayn kartaa. Waayahay, channelka soo gelayo kaalinteena sideedaad wuxuu noqonayaa digital marketing. Digital marketing niche wuxuu ka hadlaa ganacsiga internetka. Channelkan wuxuu dadka baraa affiliate marketing, social media growth, sida ads loo sameeyo. Tusaale muuqaal sidee lacag looga sameeyaa Facebook ama TikTok. Waayahay, channelkeena markaas soo gelaya kaalinta sagaalaad wuxuu noqonayaa real estate ama markaa guryaha, dhulalka oo kale. Real estate niche wuxuu markaa ka hadlaa iibinta iyo maalgashiga guryaha. Channelkan wuxuu sharaxaa sida guri loo iibiyo, sida guri loo soo iibsado iyo sida markaa dhul maalgashi loogu sameeyo. Nichekeena soo gelaya markaa kaalinta 10aad ee ah markaa midka ugu dambeeyo wuxuu noqonayaa gaming niche. Nicheka markaa wuxuu sameeyaa gameplay, tutorials ciyaaraha ah iyo markaa waxyaabihii la midka. Tusaale muuqaal sidee levelka ugu adag gameka loo dhaafaa oo kale. Haddaba markaa 10-ka niche ee ugu lacagta badan YouTube-ka waa 10-ka. Mid allaale midkaad is leedahay allele midkan ayaa soo gudbin kartaa. Haddii hataa aad aqoon fiican u lahayn aad is leedahay, markaa waxaad ku samayn kartaa searching oo waad raadin kartaa, waana soo gudbin kartaa. Waan kugu dhiirigelinayaa inaad haddaba bilowdo. Waayahay, markaad rabto marka inaad YouTube guulaysto bilowdo, ha isku dayin inaad wax walba markaa ka hadasho, yacni marka inaad noqoto sheekhul kulli, wax walba yaqaane, maya. Waayahay, haddaba maxaa la iga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay markaa inaad doorato hal niche ood ku takhasusto, si markaa YouTube-ka iyo dadka ku daawadaba ay u fahmaan channelkaada wuxuu markaa ka hadlo, oo markaa waxaas markii loo baahdo adiga lagu searching gareeyo, yacni waxaas ninkaasa ka hadla, hala raadiyo.
Ma fahmaysaa? Waayahay, haddaba marka nicheska ugu lacagta badan intaabaan ka leeyahay. Markaan u gudubna qaybteeni kaloo ahayd farqiga u dhexeeyo CPM iyo markaa RPM. Waxaa jira laba eray oo muhiim ah oo lacagta markaa YouTube-ka kaga sameeyo markaa la kala yidhaahdo CPM iyo RPM. CPM-ka marka aan ku horeyno, CPM muxuu yahay haddaba? CPM-ka marka waxaa weeye cost per mille, lacagta advertiserska ay bixiyaan, tusaale 1000 views lacagtay ku bixiyaan oo kale. Waayahay, RPM muxuu yahay haddaba? RPM asaga markaa waxaa weeyaan revenue per mille, oo markaa noqonayso lacagta dhabta ee adiga aad qaadan doontid. Tusaale ahaan, haddaa markaa YouTube-kaada ka samaysid lacag gaarayso $100, 100-kaas dollar $40 waxaa iska leh YouTube-ka, halka 60-ka kale adiga aad leedahay. Markaa CPM muxuu noqonayaa? Waa 40-ka marka uu YouTube-ka leeyahay. Ma fahmaysaa? RPM-kana muxuu noqonayaa? Waa markaa lacagta dhabta ee adiga aad qaadanayso oo ah $60 ah. Masla fahan? Fahamka ugu dhow een kaa siin kara kaas weeye. Si kale haddaan kuu tuso markaa, CPM waa lacagta la bixiyey, RPM-na waa lacagta dhabta ee aad adiga qaadatay ama adiga ku soo gashay. Misla fahan? Waa hagaag. Midkaan saaxiib yarana isla fahanay ayaan rajaynayaa. Ugu dambayntii jannagale waxaan ku leeyahay, sugin inaad markaa heshid qalab qaali ah ama markaa fursad gaar ah ay kusoo marto. Ku bilow wax maanta aad haysatid. Ma garanaysaa? Walow uu noqdaa markaa taleefon Samsung inaad wadatid, Samsungkaas ku bilow. Insha Allah way imaan doontaa markaa qalab tayo leh inaad wax ku duubtid. Ma anigaad iga xun tahay? Anigoo markaa waxaa kugu soo gudbiyaa taleefankayga markaa Samsungka ah. Ma haysta aniga camera, ma haysti mikrofano qaali ah, ma haysti. Keliga waxaan haystaa Samsung. Samsungkaasaan aaminsanahay, ku kalsoonahay, wax kugu soo duubaa, sidaasuuna kugu soo gaaraa. Marka taa dhiirigelina kugu noqoto, ma garanaysaa? Dooro markaa si lamida markaa dooro niche sax ah. Sidoo kale markaa faham CPM-ka iyo RPM-ka. Samee markaa content tayo leh, channelkaadu waa uu kori doonaa idamka Alle. Ha ilaawin haddii aad nagu cusub tahay inaad markaa halkan aad subscribe saartid. Guulaysta idin lahaantii.